Anigoo beri ka maalin saan oo kale waa noqon karaa, soo maaha, haddii Ilaahay qadaro.
Okay, hadda aniga saasaa u fadhiyaa. Ciyaalka adaa la rabaa inaad wax u samayso, adaa la rabaa inaad ilmaha xafaayadda ka siibto. Diyaar miya?
Ani waxaan is dhihi lahaa haddii qofku curyaan yahay.
Marka waxaa rabaa inaad caawisid ama guri igu caawisid oo geysid guri aadi leedahay ama faamilka leeyihiin. Horta meel ma ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyo.
Xaafadiinaad joogtaa?
Xaafadda hataa dad oo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale muuqaalka loo cusub. Muuqaalka hordhiciisa saa ku soo aragteenba ama introga muuqaalkiisa, horta meel public oo suuqa joognaa. Barnaamijkaa samaynana barnaamij waali waa. So marka hore waxaa arkaysan anoo wheelchair ku fadhiyo markaas, balse aniga ma aha, anna dumar ma tijaabinayo. Waxaa tijaabinayso gabarna hoos fadhido, magaceedana Musdalifo waaye. So wheelchairka maanta ayadaa saaran, ayadaana rag tijaabinayso. Suuqa jam zaa'id waaye, mashquulkana zaa'id u fara badan, ma fahanteen? So dhibaato fara badan aan ka marnaa muuqaaladan public prankayga aan duubno. Adinka ma dareemaysiin, balse muuqaalka haddii aad aragto fadlan like garee. Wax ku duubayna zaa'id aan u wada fiirinaya, gabadhana waa xishoonaysaa, ma fahanteen? So meesha inaan ka cararno, introga bilaawno, muuqaalka hore aan ka galnaa rabnaa. So laba erey ay dhehaysaa, magaceedana sheegaysaa iyo sida dadka yacni ay kala kulmi doonto.
Waa idin salaamaya marka hore. Ani magacayga Musdalifo waaye. Maanta barnaamij waxaan sameynaynay tijaabi dadka ama nimanka inay caawisaan rabaa qof oo gaajaysan anoo meesha haddana fadhiya. I caawin karta? Fadhiisan, ma fadhiisan kartaa? Fadhiisan kartaa? In yar fadhiiso, korkuulama hadli kari. Sidee tahay? Ma i caawin kartaa qof gaajaysan oo meesha fadhiyaan?
Xaggaa lacagtaas sirfa kuma.
Maya, inaan wax ku weydiiyaan rabaa. Horta fadhiisan yar xoogaa. Qof oo sidan u fadhiyaan ma aragtaa? Dadna qof aa iga dhuuntay, qof aa iga tegay. Qofku markuu duruufisayna qof wax ku falaya mala kowdhe. Marka waxaa rabay inaa caawisid ama guri igu caawisid oo geysid guri aadi leedahay ama faamilka leeyihiin. Horta meel ma ka shaqaysaa?
Ma shaqeeyo.
Xaafadiinaad joogtaa?
Xaafadda hataa dad oo familka caadi lama joogo, dad iska dhalinyaro kala jooga.
Faamilkiina haddaa ii geysa maxay dhahayaan? Faamilkiina bay caawin karaan baa is leedahay?
Oo hadda qof naafa taa gaari saro, sax?
Haa.
Bas walahi hadda familka.
Because haddaan naafa ahayn oo waxba qabsan karin ma ku wacdeen.
Sax waa sax.
Oo anaga meelahayga iska qofka hadduu lixdiisa lixaad hodanka qaba, asaga meelihiisa iska marmaraaya. Ani hadda ka hor uu gaadhi igu dhacay. Dan waa kici leeyahay. Qofkuna dee hadduu kici leeyahay ama duruuf haysa, dadka dhanaa ku diganayaan, qof wax ku falaaya ma laha.
Wallahi horta abaa been kuma sheegaya, hataa hadda maanta aniga shaqeyn lahaa maaragtay.
Hee.
Guriga degnaato, cuntadaada wax weliba anaaba qabi lahay.
Sax, laakiin ma shaqaysid.
Ma shaqeeyey.
Dhibkaada waxaa weeyaan shaqa la'aan.
Joogana waxaa waaye dad oo family qaraabo karaad iyo waxsi waaye.
Sax.
Maanta waa haddaan dhaho wataa qofkaas saas ay hala caawiyo almin, aniga hadda korsaarka u ahaa.
Adaa korsaare?
Haa.
Oo ku dareemi karaa, sax.
Marka hadda ayaga waa war waan.
Haye, adigoo shaqaysatay oo wax qabsatay, anigoo sidana ay kafaala qaadi lahayd camal, hadda xataa xidhiir kuusoo bandhigtay, ma iga aqbali lahayd?
Macquul.
Macquul mise wax la hubo?
Waa la wada, sababta gabar wanaagsan oo maasha Allah tahay, curyaanimo qofka laguma diiso waa.
Qofka wuxuu yahay laguma nacaad leedahay. Adaa berri kamaal noqon kartid.
Ya.
Adigaa berri kamaal noqon kartid aa leedahay.
Haa.
Ani hadda ay kafaala qaadi lahayd haddaa camal qof shaqaysta tahay, laakiin maanta waxba iima awoodid.
Abay rumya mase waxba duusaa?
Maya, waxa ma duubay, maxaan duubi lahaa? Ani manaa dad qof ama wacdeen haddaa xitaa wax duubaya, meesha iska fadhin lahaa.
Maya, reality.
Haa, serious kala hadla.
Hadda badanaa dad waxaa jiro challenge wax.
Waa wanaagsan tahay, waa tixgelisa.
Yani challenge meelaha kaamira wax isku waaye.
Maya, ninaa saa samayn kara, laakiin aniga isma lihi maanta dhib ah waddo intaa la soo fadhiisato, dhib inuu ku qabsado, inuu qabsado ma sheegin, laakiin intaa iska soo fadhiisto waddo nin ma u wacanayo.
Sax waaye, walaa kala gargalo waa ku sheegay.
Hadda hal iyo laba maxay igu caawin lahay? Maxay igu caawin lahay?
In aan waxa haayo hadda aan qaybtaas oo lacag aad tahay.
Hadda xitaa maanta waa baahanaya, qadama cunin, saasaa kale meesha usoo fadhiistay. Soomaalidana qof ku caaya mooyaane qof wax ku siiyo maba helaysid. Qof aa naxariisanaa adi, laakiin maasha Allah naxariistaadu saaid ay u badantay.
Reefa, maxaa qaldan dadka gaariga marin?
Hadda ma iska baxe?
Ya.
Ma iska baxe?
Sax, qaadisa biyo.
Ya.
Qaadisa biyo xataa.
Ma ii keenti? Lugaha ma ku socon kari, saako dhan la igu wado, ma socon kari. Ma ii keeni kartaa?
Keena.
Haa.
Ayo, okay.
Kaale.
Iska dhaaf, gabadh saaxiibteedaan wacanayo.
May, waan kuu keenaya hadda, waa gaadhsan. Hadda waxaa kaga fiicnaa maqaayad inaa ku codsadaa meesha.
Maya, iska waa mahadsantahay.
Ya?
Saaid aa u mahadsantahay. Gabadh saaxiibteedaan wacana. Qof waxaa xaafadda ay ka sii fiicnaan lahayd, in xaafad la geeyo. Isleeg qofku wax ii awoodo leh inuu isiiyo wadadan iska fadhiyo. Wadadana waxaan ku dareemayaa camal inaan farxad ku dareemo, laakiin haddaa guri ku jiro. Familkeeda, familkeygu way joogaan, laakiin dee qofna qof cagale waxba kuma falaayo.
Ma hooyo aabba qof cagale wax ku falin?
Hooyadii way dhimatay. Wuu joogaa.
Walaala?
Way joogaan ayaga, laakiin dee anaa iska jeclays inaan dadka dhibkayga la wadaago.
Allah ku dhaamo aniga intaa ku dhahay ka badan.
Hayo, waa mahadsan. Hayo, mahadsan. Xagga ii jeedi, xaggaas ii jeedi, xaggan ii yara jeedi. Hay, in yar waxbaan ku weydiinaa. Boo fadhiiso. Meel maa ka imaata? Hay, in yar fadhiisan kartaa? Soo ma fiicni? Magacaa? Cabdiqani yaa lagu dhahaa. Maxaa qabataa?
Aniga wax ma qabtaa, dadka shaqo dhammaa.
Meelaha iska socsocota. Okay, ani qof duruufaysanana kow dheh. Duruuftaa kuu sheegaan intan le waaye oo fadhiga ah. Waxaa rabay camal inaa qof fadhigaas igu qaadanayo. Dad hore igu soo nacena arag, ma garat? Camal haddaa i yeelaysid inaan jacayl xidhiidh arto, jacayl ma leedahay? Aniga waxa kaliya ku weydiinaya wuxuu yahay, sidan ma igu qaadan lahayd?
Kugu qaadanaa, macquul.
Ma igu diidaysid? Wax kasta diyaar u tahay haddaan sidan u fadhiyo? Ma igu nacaysid oo serious ah?
Serious.
Badanoo hore waxaan arkay saas kale igu nacay oo kaas. Dadkaas maxaa dhihi lahayd fariin iyo wax maxaa u celin lahayd?
Horta bini'aadamka isku mid maaha, ma garan?
Sax.
Marka adiga gabar walaashay, muhiimadda isfaham waa. Qofka inuu lixaadkiisa la ma aha.
Sax.
In lagu qiimeeyo bini'aadamka, isma garan?
In la isfahmo le waay.
Muhiimadda isfaham waa.
Ay.
Maadaama gabar walaashay aad tahayna ay tiri walaahi dhibkaas bini'aadamkuna sidaas oo kale waa.
Laakiin adigu dadka waxaa ka mid tahay sidaan arko qof wanaagsan aad tahay. Ya weliga laa ma lagu yiwaad wanaagsan tahay?
Aniga?
Aa.
Walaahi adiga sidaa ii aragtay ma sheegin, laakiin aniga iskuma maleeyo dadkaas inaan.
Aniga saa'id aa wanaagsantaa ku dhihi lahaa. Waa mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa.
Haye abo. Abo kaale, abo kaale, abo sete in yar halkaa ma igen kartaa?
Yaa intee?
Meeshaas.
Xaggaas?
Aa. Ayr abo, ayr. Ayr abo.
Ayran ku wadaa be beerta adiga. Qof maa ku imaan rabo?
Qof aa iga tegana, qof aa iga tegay. Intuu imaan rabay in kale kama warramin. Abo, wax yar ma kula hadli karaa? Kaal, wax yar ma kula hadli karaa? See tahay?
Fiican.
Meelaha ma ku socoto? Meelaha fadhiisan kartaa? Waxba ku weydiinaya. Haa, xoogaa fadhiisay inta waxba ku weydiinaya. Danaan kaala inta ku weydiiya rabaa.
Meel baa ka daadsanaya.
Abo, caadi weyn, fadhiiso. Soo fiicni? Meelahan ma ka shaqaysaa? Meelahan ma ka shaqaysaa?
Maya, meelahan kama shaqeeyo.
Maxaa qabataa?
Xamar.
Okay.
Maxaa ii weydiinaysaa?
Waxaa ku weydiinaa, gabadhoo curyaana ku soo bandhigata jacayl, xiriir jacayl, ma kaa aqbali lahayd?
Gabar oo jecela?
Haa. Ma ku yeeli lahayd qof sidan u fadhiya? Ma yeeli lahayd noloshiisa inaad raacdid?
Waa macquul.
Macquul mise way jirtaa?
Maya, qofka waxay ku xiran tahay adiga saa isku barano iyo qofka hadduu macnaha hadduu jecel yahay.
Laakiin ma ku qanacsan tahay qof sidan oo kale u fadhiya inaad nolosha la wadaagto?
Haddii qofka jecel u yahay, haa, diyaar.
Haddaad adi jeceshahay xitaa waad la wadaagi lahayd, ma?
Haddii qofka jecel u yahay.
Ee, ani
Adiga accident maa kugu dhacday, gaari maa kula dhacay?
Haa, ani gaadhiyaa igu dhacay, lama soo dhicin.
Anigoo beri kamaan saano kale waa noqon karaa, soo maa, haddii Ilaahay qadaro.
Okay, hadda aniga saasaa u fadhiya. Ciyaalka adaa la rabaa inaad wax u samayso, adaa la rabaa inaad ilmaha xafaayadda ka siibto. Diyaar miya?
Ani waxaan is dhihi lahaa, haddii qofku curyaan uu yahay, adigoo Ilaahay lixlaha kusiiyo, beri curyaan waa noqon kartaa. Marka Ani qof kuma necleen, Qadar kuma necleen qofka, qadar oo Ilaahay ku riday.
Sax. Igamaada tagteen. Sax, si wanaagsan. Adaa ilmaha ii hayn lahayd maahana, wax kasta ii qaban lahayd. Anu waa iska fadhiyaa ileen.
Adiga?
Haa.
Adiga hadda shukaansanaysaa mise wax la weydiinaysaa?
Waa ku weydiina, waana ku shukaansana, because wiil naxariis badanaa taa, waa ii fadhiisata, waa kaa helay, waa yeeli leeda, nolosheeda ku qanacsan tahay ma?
Jecela i weydiisa, soo maaha?
Sax. De hadda qofka aniga dhowr qof hore iga tagtay, haddaan qofkii ii naxariista le aan raaca maahana, iyo qofkii qiimahayga garanaayo intaas sidan u fadhiyo.
Ma lahan.
Hortuu qof xidhiidh mid kala dhexeeya, qof meel la sheekaysataa ama qofaa qabtaaba?
Maya, hadda xaasiligii.
Ay, waaya, marka la fakeraysa. Haddaa labadeena isku qabsan ka hor, wiil qalbi wanaagsan aad tahay, waa i caawisay ya.
Adiga xaggee baad degan tahay?
Aniga xaggaasan degana, California ani degana.
Okay, qofka sidiisa oo
Wuu ii imaanaya haddaad guriga geeni sare kasii fiican.
Adna gurigeeda intada guriga ku geenaa?
California.
California miya?
Haa.
California aad aad ay u fogta, marka gaari waa ku saaraya.
May, waa mahadsantahay.
Gaari jam ku saartaa.
May, waa mahadsantahay. Qofkaas sugaya, qofkaas.
Adi ma macnaha qof ma oo curyaannimada kugu nacdo kaaga tegay?
Haa, dhowr qof ay iga.
Qofka beri kamaan hadduu asagoo curyaan noqdo ka waran, maadaama adiga saan qadarta kugu
Way dhacdaa, Ilaahay wax kasta wuu samayn karaa.
Isagoo curyaan hadduu kusoo laabto ka waran?
Waan diidi lahaa, anima yeelin kale.
Diidi adigana?
Haa, because shalay iga tega, maanta waxba kuma filayo.
Maadaama wuu isgaran karaa, soo maaha?
Haa.
Adi laakiin ma laga yaaba inaad fiicnaato?
Way dhacdaa, haa, waan rajaynayaa, rajaan leeyahay.
Oo rajaan?
Haa.
Okay, dhib ma laha.
Hayaba, waa mahadsan.
Gaari Waan gaari ma ku dalba?
May, waa mahadsantahay.
Ya.
Waa mahadsantahay, alxamdulilah.
Haddii qofka uu kaa soo dahay gaariga ku dalba oo ku saara.
Waa mahadsantahay abu, asaga ii imaanaya haddaa halka iga sukaysa inta la rabay. Bye bye. In halka ma fadhiisan kartaa? Meel aan rabin inay geys, meel ma igeyn kartaa? In yar wax kuu weydiinaya, inta ma fadhiisan kartaa? Mara qof oo baahanaana ma garatay oo gaajo hayso is laakiin inaa cunto i siisaan rabay, cunto ma isiin kartaa? Sax, waa si wanaagsan saa igu soo laabatay, waa ku mahadsantahay kow dheh, laakiin inaa ii fadhiisato, i tixgeliso oo i xurmaysado, haddana wax kuu sheegaa jeclaysta. Aba, waxaa kuu sheegaa, qof oo duruufaysan aan oo geed ku fadhiiso ma aragtid. Ani maanta haddaa dha waxaa qabsatay, ma qabsan kari. Haddaa maanta aa wax qabsan karaa ama istaagi kara, kuma wacdeen, soo maahan? Qofkii duruufaysan ama qofkii aan socon karin baa qof dadku wacda, ma garat? Marka waxaa rabay inaa camal aa cunto meel iga soo siiso, guri ma haddaa leedahay ay geysid. Sax. Sax, laakiin hadda waxaa igu caawisay ma haysid, ma kafaala qaad xidhiidh aan kuu soo bandhigto, ma iga yeeli lahayd? Naaga haysataaba ma igu labaysan lahayn? Anigoo ku codsaday inaa idhaahdo waxba kuma qaban karin, because qofku hadduusan waxba qabsan karin wuu isxumeynaa, ma garat? Waqtiga kuu saacideyni. Hayo, waa mahadsantahay, because wax kale ma ku dhihi kariba, wax kale ma ku dhihi kari. Waa mahadsantahay. Okay, agtiisa ayr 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 ayr. Haa, bas halkan dhig. Xagga ii kala wareeji abo, xagga ii kala wareeji. Ma kula hadli karaa? Ma kula hadli karaa?
Abo, in yar fadhiisan kartaa? Fadhiisan kartaa aan kula hadlay? Waxba ma jiraan, waxba ma jiraan. Waxbaan rabay inaan kuu sheego. Sidee tahay horta, ma fiican tahay? Meel shaqaa maa ka degdegaysa? Wax lee kuu sheegi lahaa, ma soo fadhiisatay? Maxaa ma fadhiis ya? Qofaa xaggan iiga dhuuntay, qofaa xaafadda ii geeyaan rabe. Ma ii geyn kartid? Ma ii geyn kartid? Haye, waa mahadsanta. Halkaas ma ii geyn kartaa? Gaadhiga agtiisa. Gaadhigaas agtiisa. Abo, abo, inta soo fadhiis. Meel ma u socotaa? Xagee socotay? Xagee socotay? In yar wax ma ku weydiin karaa? Qof curyaana oo fadhiyo oo gaadhi ku fadhiyo ma dhaafi lahayd? Meel cidla ma ku dhaafi lahayd? Miyay caawin lahayd haddaan arko anoo curyaana meel fadhiyo? Miyay caawin lahayd? Sida hadda oo kale. Maxaa qabataa? Maxaa qabataa? Maxaa ka shaqaysaa? Waa gadaamiya. Anigoo curyaan haddaan ku jeclaado, ma ii guursan lahayd? Anigoo sidan oo kale u fadhiya haddaan ku jeclaado, ma ii guursan lahayd? Daacada. Hayo, naxariis badan, waa mahadsanta, waa mahadsanta aboo. Ay rayde, ay rabo, lugaha ay xanuunayaan. Maya, ma ku jiro, caadi waaye. Haywad. Ay rabo, halkaas. Halkaas waaye. Xagga ii jeedi, hore hore ii jeedi. Abo, wax ma ku weydiin karaa? Sidee tahay? Inta soo mar, xagga soo mar. Soo ma fiicnid? Meel ma u socotay? Hay, inta fadhiiso in yar, waxbaan ku weydiinaya buu weydiinayaa. Magaalada ma ka shaqaysaa? Maxaa qabataa? Haa. Ya, shaqo ma haysid? Okay, maxaa mustaqbalka jeceshahay inaad samayso? Qof oo curyaan oo meesha see tahay? Abuu, xaggaas may geen kartaa in yar? Meeshaas. Aayar iwad, laakiin aayar abuu, gaadhiyaasha iga ilaali. Abuu, meel ma u socotay? In yar waxbaan ku weydiinaa, ma fadhiisan kartaa? See tahay? Meelahan ma degan tahay? Ma shaqaysaa? Haye, waxbaa ku weydiinaa. Qof oo cagala ahaanay kowdhe, haddaan xidhiidh jacayl kuu soo bandhigto, ma iga aqbali lahayd? Dad badan oo diideen arkay, laakiin adiga fikraddaada sidee kula tahay?
Jacaylka la sheegaya maaha qofka inuu curyaan ahaado.
Haye. Inuu qofku Inay labada qof isku wanaagsan yihiin lee waayo.
inay isku qanacsan yihiin.
Waa si wanaagsan. Laakiin ani hadda ka hor waxaan soo arkay dad badan oo iga carareen, niman badan oo iga carareen. Naagaha markay curyaamaan lama ogola, lama rabo. Qofka duruufta intuu kugu arkaayo kuma rabo, laakiin maalinkaa fiicantay wuu ku rabaa.
Nolosha dhan samir waa moog, qofka haddaa u samirtid Wax kalaa heli kartaa.
waa heli wax kasta.
Ilaahay farajkuu furaa soo
Oo wiil fiican aad saaid u fiican tahay. Okay, adi Nairobi aa ka shaqaysaa miya?
Intaan ka shaqaystaa.
Hadda xidhiidh ma leedahay?
Aniga?
Haa.
Wallaahi wax waa iska jarjaraan.
Laakiin xidhiidh le waaye, just like maysa gaadhin.
Soo guursan, xiriir le maraya.
Ay maraysaa. Mustaqbalka maxaa jeceshahay?
Wallaahi mustaqbalka Ilaahay inuu qof wanaagsan igu hagaajiyo baan jeclahay.
Aniga sax aniga Waxa dhibku qabaa waxay tahay, aniga curyaan aan ahay, ciyaalka inaa adiga u dhaqdhaqdid waaye, inaa adiga cuntada siisid waaye, ilmaha inaa diaper ka bedeshid waaye.
Waa inaa qof wanaagsan ahay. Xitaa anaa ku dhaqaayo.
Diyaar waaye miya?
Keliba ma aha. Waayo naxariista waa inaad xaaskaaga aad tustid. Nabi Maxamed sal.
Allahu alayhi wasallam waa kii tusi jiray xaasaskiisa naxariista.
Sax.
Soo sunnadaas waa inaad raacdo, soo maaha?
Caadi ay kula tahay?
Ana caadi ila tahay, wax weyn maaha, big deal maaha.
Waa mahadsantahay.
Khayr badan.
May geyn kartaa markaas gaadhigaas agtiisa? Aayar, aayar bo, aayar, aayar bo. Haysa wata aayar. Wad. Abo, inta didib ii bixi in yar, in yar didib ii bixi. Xagga ii jeedi, waddada xaggeeda. Abo, wax ma ku weydiin karaa? Istaaji, istaaji. Mar meel ma u socotay? Inta soo mar, xagga soo mar. Ma fiicantee? Meel ma u socotay? Haye, waxbaan ku weydiin, ma fadhiisan kartaa in yar? In yar ma fadhiisan kartaa? Wax le rabe inaan kaala hadlo. Qof oo iska dhiban aan ahay oo gaadhi ku fadhiya, ma garata? Qofaa meesha igaga tegay intuu i keenay. Qofaa intuu meesha i keenay igaga tegay kowdhe. Andana ina ay caawisaan rabe oo xaafadda i geysa. Maxaa sidee dhib miya? Dhib may kugu tahay? Xaafad ma lihi. Haye, qof sidan oo kale curyaano ama ani ka soo qaadba, haddaa jacayl kuusoo bandhigta, xidhiir ma ka yeeli lahayd? Ma iga yeeli lahayd haddaan jacayl xidhiir kuusoo bandhigto? Ah. Maya dee, haddaa isbo intaa meel isku aragno labadeenna aan jacayl xidhiir kuusoo bandhigto, ma iga yeeli lahayd? Haa. Anoo sidan u fadhiyo caadi kula tahay? Igumaadan nacdeen, laakiin dhowr qof oo horaan soo arko igu nacdo ya. Imtixaan adduunya waayaan. Haa, wiil fiicanaad saaid u fiicanta, naxariis badanaa leedahay, because dad badanaa soo arkay ani sidan igu jeejeeseen oo naceen oo iga tageen. Marka waa mahadsantahay. Ilaa lugahayga waa qabaa, lugahaygii oo ii dhammaystiran, laakiin tijaabo lay naga ahayd. Alxamdulilah, waana soo dhammaynay barnaamijka.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Way xishoonaysaa gabadha. Soo muuqaalka intaa kusoo xirinaa. Soo aadaa u mahadsantihiin. Gabagabada muuqaalkana soo gaarnay oo turiga muuqaalkaa duwan aan fahanta. Gabagabada muuqaalkaa soo gaarnay. Gabadha Musdalifo curyaan ma aha. Soo muuqaalka intuu ku xiran yahay. Thanks, isla socosho wanaagsan.